Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duur wanaagsan idilkiinba dhegeystayaal, meel walbo aad joogtaan. Waa Sabti, 11-ka Abriil 2020-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeenana waxaa qayb ka ah xidiga qadka dhexe ee Wolves Ruben Neves oo ku rajo weyn ku laabashada Porto, Junior Firpo oo wacad ku maray inuu u dagaalami doono booska Barcelona, Paul Merson oo yiri William waa uu ciyaari karaa Manchester City, Zinedine Zidane oo aan la dhicin qaab ciyaareedka Eder Militao, Chris Smalling oo dib ugu laaban doona United-ka, Manchester United oo ka shaqeynaysa bartaameedyada kale ka hor inta aysan u yeerin Odion Ighalo, Federico Valverde oo qarka u saaran inuu qandaraas cusub u saxiixo Real Madrid, kooxda reer Spain oo kala tartami doonta Borussia Dortmund saxiixa ah Alexander Isak. Waa kay xidiga jooga Arsenal oo ay isla wada baacsanayaan labada naadi ee reer Talyaani Roma iyo Inter Milan, West Ham United oo duldhigta qiimo dhan 42 milyan oo pound ciyaaryahanka Felipe Anderson, Chelsea oo kalsooni ku qabta saxiixa Gabriel, wakiilka Lautaro Martinez oo hoos u dhiga wararka la xiriira suuqa kala iibsiga, Rivaldo oo rajeynaya in Kylian Mbappe uu ku biiro Real Madrid waqti dhow ama waqti dheer, war lama filaan ah oo kasoo yeeray Chelsea oo ku aadan iibinta laacibka Kante, Barcelona oo u weecatay garabka kooxda Bayern Munich ee Coman, waa kuma bartaameedka Liverpool ee lagu magacaabo Diego Carlos, iyo wararka kale ugu hadalhaynta badanba barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Mar kale iyo xulka cayaaraha.
Geesiyaasha dalku guud ahaan dadkeeniyo kayigeeno gudaha iyo dibadda.
Waa hagaag dhegeystayaal, markale ismaqal wacan. Barnaamijkeena ayaan sii gudagalaynaaye, haddii aan ku horeyno xidiga khadka dhexe ee Wolves Ruben Neves ayaa ku rajo weyn ku laabashada kooxda Porto. Laacibka khadka dhexe u maareeya kooxda Wolverhampton Wanderers ee Ruben Neves ayaa shaaca ka qaaday inuu jeclaan lahaa inuu ku laabto kooxda Porto mustaqbalka. Tan iyo markii uu ka tegay Porto isaga oo ciyaaryahan kooxda weyn ka tirsan ama xidigaha waaweyn 2017-kii, Navas waxa uu markaasi sameeyey inuu noqdo mid kamid a xidigaha qadka dhexe ugu fiican qaaradda Yurub, isagoo dhaliyay 15 gool 125 kulan oo u saftay Wolves, isla markaana wuxuu kasbaday aqoonsi caalami ah oo ku aadan dhanka qaranka Portugal, iyadoo oo 23 jirkan lala xiriirinayay inuu u wareegayo koox weyn oo ka dhisan Yurub. Navas ayaa sheegayay inuu doonayo inuu waqti labaad la qaato kooxda Porto mustaqbalkiisa ciyaareed. Isaga oo la hadlaya O Jogo, Navas waxa uu yidhi: "Waxaan rajeynayaa in aan ku laabto Porto shaki la-aan. Waxaan ku helay ee nasiib darro ah in aanan ku guuleysan wax koob ah FC Porto. Marka waa sabab kale oo aan u doonayo inaan ku laabto oo aan ku buuxiyo ee cutubkaasi ka maqnaa shaqadeyda. Haddii wax walba si hagaagsan u dhacaan oo aan haysto fursaddaas, waxaan jeclaan lahaa in aan soo laabto," ayuu sii raaciyey laacibka Ruben Neves. Navas ayaa durba 76 kulan hore ugu saftay Porto, iyada oo 37 ka mid ah kulamadaasi uu kasoo muuqday kursiga kaydka. Ciyaaryahanka kooxda Barcelona ee Junior Firpona waxa uu wacad ku maray in uu u dagaalami doono booskiisa kooxda. Daafaca kooxda Barcelona ee Junior Firpo ayaa shaaca ka qaaday inuu ku fiicnaan doono kooxda haysato horyaalka Spain. 23 sana jirkan ayaa kaga soo biiray kooxda Real Betis Barcelona xagaagii hore suuqa kala iibsiga, waxauna u saftay 17 kulan inta lagu guda jiro xilligan, isaga oo gacan ka geystay hal gool iyo hal caawin. Dhab ahaan waxaa jiray warar la isla dhex marayo oo ku saabsan mustaqbalka daafaca bidix, iyada oo la sheegayo in Barca ay ka fiirsanayso inay u adeegsato culayska kaga imaan kara ee xidiga ay doonayaan inay u dhaqaaqaan saxiixiisa ee kooxda Inter Milan, Lautaro Martinez. Daafaca dabeedka bidix ayaa durbadiiba la isla dhex marayay in uu xiiseynayo ee in markaa uu u dagaalamo booskiisa, inkastoo Barcelona la warinayay in ay ka fiirsanayso in ay u isticmaasho culeyska kaga imaan kara saxiixa daafaca Inter Milan, waa xidiga Inter Milan ee Lautaro Martinez. Dhanka kooxda macalin City ayaa sidoo kale loo malaynayaa in ay soo xirogelinayaan, ayaa leeyahay, xidiga Borussia Dortmund ee lagu magacaabo Raphael Guerreiro si ay u helaan bedelka xidigii hore ee xulka 21 sana jirada Spain. Firpo ayaa wacad ku maray in uu caddayn doono qiimaha uu u leeyahay Barca xilli wakhtigii uu sii kordhayo. "Xilli ciyaareedkani aniga iima fududaan, waxaan qabay dhaawac yar markii aan ku jiray qaab ciyaareedkayga ugu fiican sidoo kale," Firpo ayaa u sheegay Marca. "Waxaan mar walbahi doonayaa in aan wanaagsanaado. Waxaan imid koox cusub iyo magaalo cusub oo leh ciyaartoy waaweyn. Waxaan ku jiraa wakhtiga halaqabsiga," ayuu sii raaciyey Firpo. "Waxaan runtii doonayaa inaan ku laabto tababarka oo aan ciyaaro. Waxaan doonayaa in aan muujiyo inaan ahay ciyaaryahanka aan runtii ahay iyo sababta aan u saxiixay, taasoo aan weli kasoo muuqanayo," yidhi. Firpo waxa uu sameeyey 21 ka mid ah Laliigaha inta lagu guda jiro xilli ciyaareedkan, halka uu sidoo kale ee saddex jeer kasoo muuqday Champions League. Paul Merson waxa uu yidhi: "William waa uu ciyaari karaa Manchester City."
Weeraryahankii hore ee kooxda Arsenal Paul Merson ayaa sheegay in weeraryahanka heerka caalami ee Willian inuu u ciyaari karo berito Manchester City. Xidiga reer Brazil ayaa weli u ah fure kooxda Chelsea, laakiin waxa uu arki doonaa heshiiskiisa haatan ee Stamford Bridge oo dhacaya dhammaadka bisha Juun, taasoo la micno ah in si xor ah lagu heli doono xagaagan. Arsenal iyo sidoo kale kooxda Tottenham Hotspur ayaa labaduba la rumaysan yahay in ay xiiseynayaan saxiixa 21 sano jirka ka hor ololaha 2020-2021-ka, laakiin Merson waxa uu soo jeediyey in Manchester City ay sidoo kale ugaarsato. Willian waa heer caalami. Chelsea ma aysan haysan ee ciyaartooy badan oo heer caalami ah. Willian aad ayuu u fiicnaa, wuxuu u ciyaari karaa kooxda Manchester City beri, ayuu Merson u sheegay Sky Sports News. Waxaa jiri doona kooxo safka ee iskula wareegaya si ay ula soo wareegaan isaga. Waa ciyaaryahan qaas ah aniga ahaan. Chelsea mid ayay iska tuurtay iyagoo u ogolaanaya in uu isaga tago. Willian ayaa dhaliyey 7 gool, waxa uuna diiwaan geliyey lix caawinaad ah 37 kulan oo u saftay kooxda macalin Frank Lampard inta lagu guda jiro ololaha 2019-2020-ka, oo ay ku jirto shan gool oo Premier Leagueha uu ka dhaliyey. Macalin Zinedine Zidane waxa uu sheegay ama uu ka dhawaajiyay inuusan la dhicin qaab ciyaareedka ciyaaryahanka Eder Militao. Tababaraha kooxda Real Madrid Zinedine Zidane ayaa la warinayaa in uu la dhacsanayn qaab ciyaareedkii laacibka Eder Militao inta uu socday ololaha. 22 sano jirka ayaa Los Blancos uga biiray kooxda Porto xagaagii hore suuqa kala iibsiga, waxaana uu u saftay 13 kulan kooxda reer Spain xilli ciyaareedkan, oo ay ku jiraan sagaal kulan oo ay ka ciyaareen horyaalka heerka koowaad ee Spain. Milito ayaa inta badan ku dhibtooday in uu soo bandhigo qaab ciyaareedkiisii ugu fiicnaa ee kooxda caasimada ka dhisan, inkasta oo sida laga soo xigtay ee Zidane uusan la dhicin qaab ciyaareedka ninka reer Brazil tan iyo markii uu yimid Bernabeu. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegaysa in tababaraha Madrid uusan doonaynin daafaca dhexe. Milito ayaa la sheegay in markaa la heli karo inta uu furan yahay suuqa kala iibsiga ee xagaagan. Tottenham Hotspur ayaa loo malaynayaa in ay ka fiirsanayso dalabka hore xilli ciyaareedka 2020-2021-ka ay ka gudbiso. Xidiga Red Bull Salzburg ee lagu magacaabo Dayot ee Upamecano ayaa lagu soo waramayaa in uu aqoonsaday macalin Zidane inuu yahay bedelka suurtagalka ah. Daafaca Chris Smalling waxa uu dib ugu laaban doonaa naadiga Manchester United. Daafaca dhexe ee amaahda ku maqan ee Chris Smalling ayaa la warinayaa inuu ku laaban doono kooxda Manchester United xagaagan. Ciyaaryahanka qaranka England ayaa wacdara ka dhigay kooxda Roma inta lagu guda jiray xilli ciyaareedkan, isagoo dhaliyey laba gool 28 kulan oo u saftay kooxda ka dhisan Talyaaniga, kuwaas oo aan wax markaasi sir ah ka haynin ayaa leeyahay rabitaankooda ah inay heshiis joogto ahi ka saxiixdaan. 30 sano jirkan ayaa la sheegay inuu doonayo inuu sii joogo Roma muddo dheer, laakiin sida laga soo xigtay The Sun, Smalling ayaa dib ugu laaban doona Old Trafford kahor xilli ciyaareedka 2020-2021-ka. Warbixinta ayaa sheegaysa in Roma ay ku jirto ee dhibaato dhaqaale sababto ahi ee caabuqa coronavirus, taasoo ka dhigtay wax aan macquul ahayn kooxda reer Talyaani inay awood u yeelato inay bixiso lacag dhan 25 milyan oo gini xagaagan. Daafaca ayaa 2 sano ay uga harsan tahay qandaraaskiisa United-ka. Smalling ayaana 31 kulan u saftay xulkiisa qaranka. Sidoo kale waxa uu ku guuleystay laba horyaal oo Premier League ah intii uu jooga kooxda 20-ka jeer haysata horyaalka Ingiriiska, oo labaduba hoos imaanayay inta uu maamulayay tababare Sir Alex Ferguson. Naadiga Manchester Unitedna waxa ay ka shaqeynaysaa bartilmaameedyada kale kahor inta aysan u yeerin laacibka Odion Ighalo heshiis joogta ama ugu yeerinba. Naadiga Manchester United ayaana weli wax go-aan ah ka gaarin haddii ay dalab ka gudbinayso oo muddo dheer ah laacibka Odion Ighalo uu ku joogo garoonka Old Trafford iyo haddii ay miisaamayaan fursadaha kale ee u furan oo ay suuqa uga galayaan weeraryahan cusub. Kooxda United-ka ayaa la saxiixatay heshiis amahana kusoo qaadatay Ighalo oo ay kala yimaadeen kooxda Shanghai saacadihii ugu dambeeyey ee suuq furanka bishii January, balse laacibka qaranka ee Nigeria ayaa waxa uu dhaliyey afar gool sideed jeer oo kasoo muuqday inta lagu guda jiro bilaabashadiisii ugu xooganeed ee mustaqbalkiisa United-ka. Ighalo ayaa dhowaanahanba waxaa ee lagu xamanayay kooxda reer England in ay weli ka arrinsanayso dalab ay u gudbiso isaga iyo haddii uu kordhinayaan ayaa leeyahay heshiiska amaahda oo ay ka dhigayaan mid rasmi ah. Sida laga soo xigana wargeyska Evening Standard, macali Ole Gunnar Solskjaer ayaa haatan waxa uu miisaamaya ayaa leeyahay haddii uu u dhaqaaqi karayo laacibka kooxda Borussia Dortmund ee Erling Braut Haaland iyo sidoo kale laacibka Lyon ee Moussa Dembele, ciyaaryahanka ee kooxda RB Leipzig Timo Werner, xidiga kooxda Tottenham Hotspur Harry Kane, oo dhammaantoodba lagu xamanayo kooxda United-ka.
Balse warbixinada ayaa intaa raacinaya Ighalo sidoo kale inuu yahay mid kale oo weli sugaya heshiis rasmi ah oo uu la galo kooxda Old Trafford ka dhisan, weliba qiimo dhan 15 milyan oo pound, inkasta oo United-ka ee waxa ugu horeeya ee ka shaqeynaysa ay tahay ayaa leeyahay bartilmaameedyada kale. Marcus Rashford ayaa dhaawac uu soo gaaray, iyadoo United-ka haatan ay ku qasbayso ayaa leeyahay suuqgal oo ay la yimaadaan weeraryahan cusub, inkasta oo haatan beddelka ay raadinayaan ciyaaryahanka Romelu Lukaku ee xilciyaareedka 2019-2020-ka. Dhanka kalena, Federico Valverde ayaa qarka u saaran inuu qandaraas cusub u saxiixo kooxda Real Madrid. Kooxda Real Madrid macalinkooda Zinedine Zidane ayaa ku riixaya madaxda kooxda Real Madrid in ay u gacangeliyaan Federico Valverde heshiis cusub oo markaa ku caddeeya mustaqbalkiisa. 21 sano jirkan ayaa waxa uu isku muujiyey ee xilli ciyaareedkan macalin Zidane, iyada oo madaxa ama maamulaha kooxda haatan uu xulashadiisa wacdaro ku dhigay. Valverde ayaana waxa uu helaya ayaa leeyahay ama uu yahayba ciyaaryahanada ugu hooseeya marka la eego ee kooxda Real Madrid safka koowaad ka ah, balse waxaa lasoo jeedinayaa in laacibka qaranka Uruguay uu haatan sida ugu dhaqsiyaha badan sare u qaadi doono ayaa leeyahay dhanka iyo mushaaraadkiisa. Macalin Zinedine Zidane ayaana usoo bandhigi doona ee heshiis cusub sida ugu dhaqsiyaha badan xidigan. Valverde ayaana weli haysta 3 sannadood oo ka harsan qandaraaskiisa haatan, iyada oo ciyaaryahanka kasoo baxay akaademiyadda uu heli doono ayaa laleeyahay mushaar kordhin ah 4.4 milyan oo pound oo weliba sanadkii uu ku qaadanayo, inkasta oo uu ku ekaan doono ilaa iyo ama uu gaari doonaba heshiiskaasi 2024, 2025-ka.
Waydi kala socdaane, aynu guusha hanane. Dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya.
Dhanka kalena, kooxda Real Madrid ayaa kula tartami doonta ee Borussia Dortmund saxiixa ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak. Kooxda cadcadka ee Real ayaa diyaar u ah in ay loolan adag la gasho kooxda Borussia Dortmund oo ku aadan saxiixa laacibka weerarka uga ciyaara kooxda Real Sociedad ee Alexander Isak. 20 sano jirkan ayaa kaga yimid kooxda Sociedad sanadkii ugu dambeeyey, isagoona dhaliyay 15 gool ee marka la eego dhanka iyo La Liga. Balse Borussia Dortmund ayaa ka yimid ciyaaryahankan u furan tahay inay dib ula saxiixato Isaaqa weliba marka la gaaro 2021-ka. Balse warbixinada ka imanaya dalka Spain ayaa sheegay kooxda Real Madrid inay dooneyso inay ku garaacdo qaranka Sweden saxiixiisa kooxda dooneysa ee hore markaa uga soo tirsanaa Los Blancos. Madaxweynahooda ninka lagu magacaabo Florentino Perez ayaa haatan doonaya ama u ahba taageero weyn ciyaaryahanka Isaaq, kaasoo kooxda iyo weliba shaqaalaha dhanka iyo tababarkaba sidoo kale ee ku wargeliyey ciyaaryahankan in markaa ay ku sameeyaan indhendhen. Madrid ayaa sidoo kale ku bixin karaysa ciyaaryahanka lacag dhan ee 61.5 milyan oo pound oo ah qiimaha qandaraaskiisa haatan lagu burburin karo. Waa kee xidiga jooga Arsenal ee ay isla wada baacsanayaan labada naadi ee Roma iyo sidoo kale Inter Milan? Roma, Inter Milan ayaa labadaba ee wada doonaya, islamarkaana qayb ka noqday kooxaha doondoonaya saxiixa ciyaaryahanka lagu magacaabo Thomas Partey ee waxay kula biireen ay idhaahdee kooxda Arsenal ee ciyaaryahanka Atletico Madrid. 26 sano jirkan ayaa waqti wacan ku qaatay kooxda Diego Simeone qadka dhexe xilciyaareedkan, isagoo 35 kulan kasoo muuqday dhammaan tartamada waqtiga ka hor ee coronavirus intaana loo hakinin ciyaaraha. Naadiga Arsenal ayaa si aad ah loola xiriirinayay u dhaqaaqitaanka laacibka qaranka Ghana ah toddobaadyadii ugu dambeeyey, balse Gunners-ka ayaa sidoo kale haatan la kulmi doonto dagaal adag oo ku aadan laacibka Partey saxiixiisa. Sida laga soo xigtay wargeeska Mundo Deportivo, Inter iyo Roma ayaa labadaba haatan ee diiradda saaraya qadkan dhexe, kaasoo qandaraaska uu kula joogo macalin Simeone ku egaa 2023-ka. Warbixinada ayaan intaa raacinaya in aysan jirin wax heshiis ah oo laisla gaaray oo u dhexeeya Partey sidoo kale Atletico oo ku aadan ee heshiis cusub, balse waxaa la warinayaa in ciyaaryahanka haatan uu doonaya ayaa leeyahay in lagu sii hayo garoonka Wanda Metropolitano. Manchester United ayaa sidoo kale xiiso u abuureysa laacibka ee qaranka Ghana, kaas oo lagu heli karo ama qandaraaskiisa lagu burburin karo lacag dhan 42 milyan oo pound. Dhanka kalena, kooxda West Ham ayaa duldhigtay qiimo dhan 42 milyan oo pound ciyaaryahanka Philip Anderson. Kooxda reer England ee West Ham United ayaa isu diyaarisay in ay iibiso xidiga garabka uga ciyaaray ee Philip Anderson, balse waxay ku doonayaan lacag dhan 42 milyan oo pound.
Tan iyo markii uu u dhaqaaqay dhanka iyo garoonka London Stadium 2018-kii, Anderson waxa uu ka qayb qaatay 10 gool 58 kulan oo kasoo muuqday dhanka iyo Premier League. Keliya 2 sannadood oo ka harsan qandaraaskiisa haatan, Napoli ayaa waxay sheegtay inay ka arrinsanayso ciyaaryahankan Braziliyaanka ah, halka sidoo kale ay doonayso ayaa leeyahay kooxda Serie A-da ka dhisan ee Lazio. Sida laga soo xigtay wargeyska The Mirror, Hammerska ayaa sidoo kale ku faraxsan inuu qayb ka yahay 26 sano jirkan safkooda, balse ay ku doonayaan 42 milyan oo pound. Naadiga West Ham ayaana weli sugaysa ayaa leeyahay go-aanka ugu dambeeya oo ay ka gaarayaan mustaqbalka Anderson, kaas oo ku guul daraystay ugu dambeyn in uu waqti wacan ku soo bandhigo ayaa leeyahay ololihiisii ugu horreeyay ee England. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Dries Mertens iyo sidoo kale ciyaaryahanka Milik ayaa ka arsanaya ka tegitaanka xagaagan kooxda Napoli, waxaana isku diyaarinayaan ayaa leeyahay inay la kulmaan qiimaha kooxda West Ham ee duldhigtay ee ciyaaryahankan, si ee boosaska loo baneynaya ay kugu buuxiyaan ama ugu buuxsadaanba ciyaaryahankan. Dhanka kalena, kooxda Chelsea ayaa kalsooni ku qabta saxiixa ciyaaryahanka lagu magacaabo ee Gabriel Magalhaes. Kooxda Blues ayaa kalsooni weyn ku qabta ee ciyaaryahanka daafaca uga ciyaara kooxda Lille ee Gabriel Magalhaes inta lagu guda jiro suuq furanka dambe ee soo aadan. Nadiga Blues ayaa haatan fadhisa booska afraad marka la eego Premier League. Macalin Frank Lampard ayaana haatan waxa uu doonayaa in dhanka iyo dambeedkiisu iska adkeeya xilli ciyaareedka xiga. Nadiga Chelsea macalinkooda ayaana waxaa la filayaa inuu eega ayaa leeyahay dhanka iyo daafaca oo u ah ayaa leeyahay fursad marka la eego xilli ciyaareedka dambe ciyaaryahanka lagu magacaabo Gabriel, sida laga soo xigana wargeyska Isbaana. Waxaa sidoo kale kula loolamaya ama doondoonaya kooxaha kale ee England ee Arsenal, sidoo kale Everton, kuwaasoo iyaguna doonaya saxiixa 22 sano jirkan. Inkasta oo la sheegay in naadiga Lille ay diyaar u tahay iibinta mid ka mid ah ciyaaryahanada furaha u ah kooxda ee ay ku doonayaan lacagna 30 milyan oo pound Faransiiska, waxaa sidoo kale la rajeynaya ayaa leeyahay in xiisaha uga imanaya Gunners-ka iyo Toffeeska sidoo kale ee dagaal adag uu dhexgeliyo dhanka suuqa kooxaha waaweyn. Ciyaaryahanka Gabriel ayaa saftay 30 kulan oo kasoo muuqday dhammaan tartamada ololahan, oo ay ku jiraan ayaa leeyahay laba ka mid ah kulan uu ka hortegay naadiga Chelsea tartanka Champions League. Wakiilka Lautaro Martinezna waxa uu shaaca ka qaaday ama uu hoos u dhigaba wararka la xiriira suuqa kala iibsiga ciyaaryahankan. Wakiilka Lautaro Martinez ayaa waxa uu sheegay in uusan wax xiriir ah la sameynin saxiix ciyaaryahanka Inter Milan, isaga oo ka caawiyey kooxda reer Talyaani inay u tartamaan hanashada horyaalka Serie A ee xilli ciyaareedkan. Martinez ayaa lala xiriirinayaa in uu lacago badan kaga tago inta lagu guda jiro ee suuqa kala iibsiga ee soo socda naadigiisa. Hase haatee, Barcelona, Chelsea iyo Manchester City ayaa lasoo warinayaa in ay isha ku hayaan xaaladda. Wakiilka lagu magacaabo Albert Yagu ayaa isku dayay in uu hoos u dhigo hadallada kasoo baxaya ee San Siro. Wakiilka Albert ayaana laga soo xigtay ama uu kasoo xiganaya wargeyska Club October 947, isagoo leh: "Runtu waxa ay tahay anigu garan mayno, waxaan tagaynaa ee waxa saxaafaddu leedahay. Waxay iigu yeereen in aan xiriir la leeyahay Real Madrid, Barcelona, Chelsea iyo Manchester City. Waxaan ogahay keliya wararka xanta ah. Haddii wax ka dhex jiraan kooxaha, waxba kama ogin arrintaasi," ayuu sii raaciyey. Iyadoo Martinez uu qandaraaskiisu dhacayo ilaa iyo 2023-ka, 22 sano jirka ayaa la sheegayaa in uu qandaraaskiisa ee haatan lagu burburin karo qiimo sare marka la eego suuqa haatan ee kooxaha isku garbinaya ciyaaryahankan. Qodobo kale oo qayb ka ah Rivaldo oo rajeynaya in Kylian Mbappe uu ka biiro Real Madrid waqti dhow ama waqti dheer, iyo sidoo kale ee warbixin lama filaan oo kasoo yeertay Chelsea oo ah ku aadan iibinta laacibka Kante. Balse markan waa hagaag, weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka xulka ciyaaraha 102.5 megahertz ayuuna idinkaga imanayaa. Rivaldo ayaa rajeynaya in Kylian Mbappe uu ku biiro Real Madrid waqti dhow ama waqti dheer. Haliga kooxda Barcelona ee Rivaldo ayaa shaaca ka qaaday in ay tahay waqti uun ka hor inta uusan weeraryahanka Paris Saint Germain Kylian Mbappe ku biirin ee Real Madrid. Mbappe ayaa la rumaysan yahay in uu bartaameed u yahay Zinedine Zidane ee kooxdiisa Madrid, kadib markii uu 30 gool ka dhaliyay tartamada idil xagaagan.
Los Blancos ayaa lasoo warinaya inay aqbashay in aysan awoodi doonin in ay lacag ku dalbadaan xidiga heerka caalami ee dalka Faransa ilaa iyo sanadka 2021-ka, walow ay ugu wacan tahay caabuqa faafaya ee coronavirus. Hase yeeshee, Rivaldo waxa uu hubaa in Mbappe u dhaqaaqi doono Madrid maalin un, isagoo u sheegay Betfair: "Dabcan weeraryahanka reer Faransa waxa uu u noqon lahaa saxiix wanaagsan iyaga, waxayna u noqon lahayd wax weyn kooxda. PSG uma ogolaan doonto in ay u fududaato inuu si fudud ku baxo ama qiimo hoose, laakiin kubaddu waa ganacsi oo ciyaartoygu ma doonayo inuu waqti dheer sii joogo ee kubadda cagta Faransiiska. Marka waxaan u malaynayaa in goordhow ama goor dambe uu samayn doono inuu u dhaqaaqo Spain," ayuu yidhi. Isaga oo leh kartidiisa oo dhan, islamarkaana ah haliyey markaasi ee xulka Faransa ah, wuxuu jeclaan lahaa in uu horey u qaado tallaabadiisa mustaqbalkiisa, islamarkaana ka ciyaaro mid ka mid ah horyaalada ugu fiican adduunka, tartan weyn oo horyaalka ah ama sida La Liga iyo Premier League, ayuu sii raaciyey Rivaldo. Dhanka kale, xidigii hore ee kooxda Barcelona Rivaldo ayaa shaki geliyey wararka xanta ah ee sheegaya in Lionel Messi uu kusii jeedo kooxda Inter Milan. War aan u wanaagsaneyn dhagaha taageerayaasha Blues ayaa soo yeeray, iyadoo Chelsea ay diyaar u tahay inay iibisa laacibka Kante. Warar layaab leh ayaa kasoo baxaya England oo sheegaya in Chelsea ay diyaar u tahay inay iska iibso xidiga ku guuleystay koobka adduunka N'Golo Kante, kaas oo lala xiriiriyey Real Madrid. Laacibka Kante ayaana xilli ciyaareedkan dhaawac oo soo gaaray, taasoo u muuqata Blues in haatan ay ka arrinsanayso laacibka qadka dhexe ee Faransiiska mustaqbalkiisa, sida laga soo xigtay wargeyska 90 Minute. Laacibkan qaranka Faransiiska ayaa haatan waxa uu qayb ka ahaa ee xilli ciyaareedyadii ugu dambeeyey naadiga ee Chelsea tan iyo markii uu ku biiray naadiga 2016-kii. Keliya ciyaaryahankan ayaa waqtigiisa la xadiday ee ciyaarista, 22 kulan ayuuna kasoo muuqday dhammaan tartamada ololahan. Warbixinta ayaana sheegaysa in Blues haatan ay ku faraxsan tahay inay haystaan xidigii ku guuleystay koobka adduunka 2018-ka inuu kusii nagaado London, balse waxay isu diyaariyeen iibinta ciyaaryahankan keliya markii uu kursiga kaydka ku badnaaday. Los Blancos iyo sidoo kale Paris Saint Germain ayaa labadaba aada u daneynaya adeega qadkan dhexe. Waxaase sidoo kale aada lala xiriirinaya ciyaaryahankan ka hor bilaabashada 2019-2020-ka. Weli waxaa ee baaqi kusii ah ayaa leeyahay kooxda Blueska in ay weydiisato Kante ayaa leeyahay haddii uu baxayo iyo haddii uu markaasi doorbidayo qorshaha kooxda, balse waxaa haatan la warinaya ciyaaryahanka inuusan doonayn heshiis muddo gaaban ah uu kooxda la galo. Kante ayaana kasoo muuqday 146 kulan naadiga Chelsea tan iyo markii uu ka yimid naadiga Leicester City. Ciyaaryahankan ayaana ku guuleystay marka la eego Premier League, UEFA Europa League iyo sidoo kale tartanka FA Cupka waqtigaasi. Naadiga Barcelonana waxay u weecatay garabka kooxda Bayern Munich ee lagu magacaabo Kingsley Coman. Xidiga garabka uga ciyaara Bayern Munich ee Kingsley Coman ayaa haatan waxa uu guda galayba qorshaha kooxda Barcelona. Naadiga La Liga ayaa la aaminsan yahay in ay mudnaanta siinayso dhaqaaqitaanka mid ka mid ah ama laba uun ciyaaryahanada Lautaro Martinez ama Neymar xilli ciyaareedka dambe suuq furanka. Si weliba ee Inter Milan iyo Paris Saint Germain ayaa la filayaa in markaa ay ku adkaato ayaa leeyahay inay la ciyaaraanba kooxdan, waxaana suuragal ah in ay markaa ku qasbaan naadiga Barcelona in ay meelo kale ee eegto oo ku aadan ciyaaryahan cusub oo markaa uga ciyaara dhanka weerarka. Warbixinada ka imanaya Spain ayaana intaa raacinaya Coman inuu yahay ninka u xiga ee liiska ugu jira macalin Setien. Laacibka qaranka Faransiiska ah ayaana lagu heli karaya lacag dhan 61.5 milyan oo pound. Coman ayaana waxa uu ku guuleystay marka la eego isaga oo ah keliya 23 sano jir koob, waxaana uu ku guuleystay Ligue 1-ka laba jeer oo la qaaday kooxda PSG, sidoo kale iyo Serie A-da uu la qaaday kooxda Juventus. Sidoo kale waxa uu afar jeer la qaaday Bundesliga naadiga Bayern Munich. Tan iyo markii uu usoo dhaqaaqay Allianz Arena 2015-kii, waxaa heshiis amaah ah mar un ku baxay xilliga naadiga PSG akadeemiyadeeda. Markii uu kasoo baxay ciyaaryahankan, waxa uu dhaliyey islamarkaa amaba caawiyeyba 32 gool oo marka la eego kooxda Jermani ah. Waa kuma bartaameedka Liverpool ee lagu magacaabo Diego Carlos? Naadiga Liverpool ayaa xiiso u qabta saxiixa ciyaaryahanka daafaca dhexe ee Sevilla ee Diego Carlos xilli ciyaareedkan. 27 sano jirkan ayaa keliya ku biiray ee kooxda Nantes ee xilli ciyaareedkan, balse kooxda macalin Julen Lopetegui ayaa haatan u muuqata ayaa leena tartan adag u geli doonaan oo ku aadan sidii ay kusii haysan lahaayeen daafacan.
Liverpool ayaana dooneysa ee ciyaaryahanka Carlos, waxayse u arkaan ayaa laleeyahay bedelka ciyaaryahanka Dejan Lovren, kaasoo sii wada wararka sheegaya inuu isaga tegi doono garoonka Anfield xagaaga suuq furanka. Naadiga Reds ayaana tartan adag kala kulmi doonta ciyaaryahankan Braziliyaanka ah labada kooxood ee Real Madrid iyo Barcelona, kuwaas oo iyaguna lagu xamanayo inay adeegiisa doonayaan bilaabashada 2020 2021-ka xilli ciyaareedka ah. Ciyaaryahanka ku dhashay ee Sao Paulo ee Carlos ayaa ka dhaqaaqay dhanka America, balse waxa uu soo maray kooxaha ee lagu magacaabo Desportivo ee Brazil, sidoo kale Sao Paulo inta lagu guda jiray waqtigiisii da'yaraanta, kahor inta uusan ku biirin dhanka iyo ee kooxda ka dhisan Bortuqiiska ee lagu magacaabo Estoril 2014-kii. Sidoo kale waxa uu waqti amaah ah ku qaatay kooxda Porto B. Ciyaaryahankan daafaca dhexe ayaa magaciisa kasoo muuqday Nantes, waxaana ciyaaryahankani uu dhammaan tartamada u ciyaaray ee 97 kulan oo Ligue 1-ka ah, oo dabcan saddex xilli ciyaareed oo qurux badan uu ku qaatay ah. Kooxo dhowr ah ayaa lala xiriirinayaa adeegiisa xilli ciyaareedkii ugu dambeeyay daafacan, balse Sevilla ayaa mudnaanta siinaysa marka la eego, balse heshiiskiisa waxay soo gabagabaysay inay doonaanba bishii May. Carlos markii uu ku biiray ee dhanka ayaa La Liga 2019 2020-ka. Daafacan dhexe ayaana keliya waxa uu seegay laba kulan oo La Ligaha ah naadiga Sevilla xilli ciyaareedkan, mid ka midana waxa uu ahaa ciyaaryahan ganaaxan ama ganaax ayuu ku seegay. Xaqiiqdii ciyaaryahankan ayaana haatan waxa uu ku lug yeeshay afar jeer oo marka la eego tartanka Yuruba Liigaha ah inta lagu guda jiro ololahan. Qandaraaskiisa haatan laacibkan Braziliyaanka ah waxaa lagu burburin karaa 64 milyan oo pound. Waxayse u muuqataa Sevilla in qiimahaasi aysan la kulmi karin guud ahaanba marka la eego heshiiska uu ku joogo Stadio Roman inta laga gaarayo 2024-ka. Carlos ayaase haatan waxaa lasoo jeedinayaa in qudhiisa uu xiriir la leeyahay kooxda Liverpool, balse waxa uu u sheegay Mundo Deportivo in wakiilkiisa haatan uusan wax wada hadal ah ama uusan la hadlinba isaga oo ku aadan xaaladiisa, waxaana uu sheegay in uusan xiiseyneynin waqti xaadirkan meel kale ama koox kale. Ciyaaryahankan marka la eego ee hab ciyaaristiisa, waxaa la sheegayaa in celcelis ahaan keliya shan jeer uu shabaq ilaashi ka sameeyey kulankiiba La Liga xilli ciyaareedkan, halka sidoo kale shuudadka uu ka sameeyey kulankiiba ay tahay 1.3 ee marka la eego inta lagu guda jiray Yurub Liiga ee xilli ciyaareedkan. Qaybihii ugu dambeeyana waanu kusii dhawaaneynay wararka ugu hadal haynta badan ee haddii aan eego bartaameedka kooxda Tottenham ee Kondogbia oo qandaraaskiisa lagu burburin karo 80 milyan oo euro ee marka la eego uu kula joogo kooxda Valencia, ayaa ka tegi karaya marka la eego haddii 27 sano jirka qadka dhexe ee Faransiiska uu doonayo ayaa leeyahay in uu ka tago marka la eego xil ciyaareedka dambe ama kooxdiisa ay ku guuldareysato soo bixitaanka Champions League, sida laga soo xiganayo wargeyska Evening Standard. Evertonna waxay sidoo kale xiiseynaysaa saxiixa Kondogbia, kaasoo sidoo kale ee u ciyaaray Lens, Sevilla, Monaco iyo Inter Milan, sida laga soo xiganaya Adsmaquer oo Isbaanishka laga leeyahay. Naadiga Spurskana waxaa leeyahay waxa ay guda gashay loolanka loogu jiro ciyaaryahanka waa xidigii hore ee Barcelona iyo sidoo kale Liverpool qadka dhexe ee u maareyn jiray ee Philippe Coutinho oo 7 sano jir ah, kaasoo sidoo kale ee xiise uga imanaya naadiga Chelsea, balse waxa ay doonayaan ayaa leeyahay ciyaaryahankan ama ku doonayaanba Braziliyaankan heshiis amaah ah, sida uu qoraya wargeyska Mirror. Manchester United weli waxa ay miisaamaysaa haddii ay dalab u bandhigayaan laacibka qaranka Nigeria ee Odion Ighalo oo 30 sano jir ah heshiis muddo dheer oo ay la galaan ama uu la galaba kooxda Ole Gunnar Solskjaer, iyo haddii ay doonayaan saxiix kale oo weeraryahan ah hagaagan. Ighalo ayaan amaah uga yimid kooxda Shanghai Shenhua oo ku eg ilaa iyo xilli ciyaareedkan oo keliya. Wargeyska Evening Standard ayaana qoraya sidan. Chris Smalling wuxuu rajeynaya ayaa leeyahay in uu heshiis rasmi ah ugu dhaqaaqo kooxda Roma oo uu kaga tago naadiga Manchester United. 30 sano jirkan daafac uga ciyaara qaranka England ayaana jecel in uu sii joogo ayaa leeyahay dhanka iyo Talyaaniga oo haatan amaahda uu ku joogo ku ega ilaa iyo bisha Agosto, sida uu qoraya wargeyska ah ee The Sun. West Hamna waxa ay markaa isku dayi doonaan inay dhegeystaan dalabyada ayaa leeyahay u imanaya ciyaaryahanka rikoorka u ah ee saxiixooda suuqa ee lagu magacaabo Felipe Anderson, iyadoo naadiga Napoli ay ka arrinsanayso ee 26 sano jirkan qadka dhexe ee Braziliyaanka ah, sida uu qoraya wargeyska Mirror. Roma iyo Inter Milanna waxay wada doonayaan ama kula loolami doonaan kooxaha daneynaya saxiixa ciyaaryahanka Atletico Madrid ee lagu magacaabo Thomas Partey iyo qadka dhexe ee qaranka Ghana oo 26 sano jir ah, kaasoo sidoo kale ay ku dagaalamayaan kooxaha Manchester United sidoo kale Arsenal, sida uu qoray wargeyska Mundo Deportivo oo Isbaanishka laga leeyahay. Barnaamijkeena xulka ayaan duhurnimadan intaa ku gabagabeynayaa. Tani kulanti dambe, nabadgelyo.